Waddankoodii bay janno ka dhigan iyo paradise. Ruuxa koodihii intuu ayar waddankeena iska yimaado, qandaraasada wixii wada qaadan jiray innaka waddankeena waxay ahaayeen wiilasha yar ee Tigreega aan waxba ahayn bay ahayd. Waxay Tigreega ma dhib ay yeeleen baa jira Tigreega waxtar mooyaane. Kuwa Amxaarada iyo kuwa Oromadu, nimanka Axmaaro Oromo u hadlahayey ee ordahayey weeye, wax dhib ay u geysteen oo la ogyahay. Annaka nimanka xidhan, nimanka ummaddanada baabi'iye wey. Meesha aan ka hadlayn nimanka gaadhsiiye wey, nimanka dhaqan la'aanta noocaasa gaadhsiiye wey, nimanka dulliga aan maanta ku sugannahay gaadhsiiye wey, nimanka inay Itoobiyaanku meel isugu yimaadaan oo fiidiyoyo laga soo duuba gabdhaha annaga yaryarka iyagoo intii khamri la siiyey qaarkood oo si xun u yaalla uu lahaa weeye. Ninkii la odhan jiray Etoobiya raggeed ugu sarreeyey Cabdi, si fiican baad yeeshay oo maaragtay in Soomaali meeshaa la gaadhsiin karo weligana maana u malaynaynin wey. Ummadda dhaqan ahaan buu noo baabi'iyey, diin ahaan buu noo baabi'iyey, bulsho ahaan buu noo baabi'iyey, dad ahaan buu noo baabi'iyey. Waxaad ka hadlaysaan muxuu yahay niyo? Gabdhihii yaa jooga si ogeyn u galay baa jooga, wax la soo maray cadaab bay ahayd.
Laakiin dembiguu gabdhaha u geystay ma u xidhan yahay?
Inuu u xidhnaado maaha, wuxuu doonaya ha u xidhnaado. Aniga dooda ay dadka keenaan ba waxay innaka inooma xidhno ama innaka inoo xidhnaado ama qayrkeen ha u xidhnaadee, inuu xidhnaado oo mujrimkaa dadka laga qabta isaga cidi la socday baa muhiima. Nidaamu taxqiirka ama taxqiirka ugu dareenna haysta kaasa kamid. Waxa kaloo xaqirahayaan oo waxyaabaha aad la yaabka u leh, yani markii laga dumo ceebaynta ay ku hayaan xukuumadda, inay tahmiishiyaan ama ay iyakana yani dhulka la simaan mucaaradadii iyagoo ay la heshiiyeen, iyagoo ONLFna way la heshiiyeen, itixaadkoo ka horreeyay way la heshiiyeen, laakiin iska badaa Abiy isagaa la heshiiyey ONLFta. System bay ku heshiiyeen, xuquuqay lahaayeen, ximaayay lahaayeen iyo ilaalin, intii midna mayna ka helin. Baydadooda iyo sharaftooda iyo waxaa la xalaashaday waxoodii oo dhan, isagoo indhihiisa arkayaan baa lay kala jejebi. Ceebaha ay ku faanayaan waxaa ka mid a inta ayna ONLF kala jebinin horta inay la dagaalamaan mabaadi'da ONLFta, inay la dagaalamaan mabda alxurriya, in lala dagaalamo xuquuqda, in lala dagaalamo wadajirka walaalnimada, in lala dagaalamo, kadibna iyaga loo qaybiyo qoys qoys la dhaho, dadkiina la dhaho waxay u qaybsan yihiin qoys qoys, qoladan waa ree hebel, qoladan waa ree hebel, annaguna ree hebel baan wadanaa, hebel iyo hebel ree hebel bay wataan. Waxyaabaha kale, kuwii Axmaarada lama kala dirin ilaa hadda, waa kuwa dagaalamaya qaybo badan oo ka mid ah. Kuwii Oromadan lama kala dirin, kuwii Soomaalida waa la kala diray. Sida loo kala dirayna si saxa maaha. Hadda haddaad xukuumadda weydiiso, waan weydiiya rag ka mid a maaragtay ama dadka u dhadhow aan dhaho, haddaad weydiiso tiraahdo maxaa loo kala diray, wuxuu ku dhihi lama kala dirin. Haddaad tirahdo lama kala dirin miyaa? Maya, sidii la lahaa looma kala dirin buu ku dhihi. Ma fasiri karaan in la kala diray inaan la kala dirin, kuma sheegi karaan ilaa hadda. Dadku wuxuu ku wareersan yahay, war waxan miyaa la kala dirin mise lama kala dirin? Ma digaagada ukunta hor dhashay mise ukunta digaagada hor dhashay?
Adu ma soo aragtay inay joogaan iyagale?
Qaybo way joogaan oo dreeska way qabaan, laakiin ma boolis baa mise drees ay qabaan ma aqaano.
Dareyskay qabaan?
Qaar drees 100 drees oo kala duwan baa jira, lanna waa 100 maleeshiyaad, maleeshiyaad caadi aa jira, boolis baa jira, boolis kale oo kalaa jira, liu boolis baa jira.
Waxaa waa sii jiray marka hore kuwa Liyu Booliska ahaa, ma aragta hadda iyagoo dareyskoodii hay?
Qaar baan arkay, qaar baan arkay dreeskeedii qabaa. Tan kale kasii daranna waa tan hadda ay parallelska u sameeyeen, intay wasiiro ka soo diraan meeshooda iyo ka aamini waayeen, ay leeyihiin qiimeeya. Qiimeyntaasoon ahayn in intii la qiimeeyo dadka xuquuqdiisa loo soo celiyo ee ay tahay in more corruption, lacag badan lagu qaato oo wasiirkaasi lacag badan uu helo. Bilmunaasaba hadda maalintaan joogay mid dhowr baa joogtay, dhowrkaa joogtay dhowr iyo 30 baabuur iyagoo isku caydhsanaya meel ugu dabamareen, dhowr iyo 20 baabuur isku caydhsanaya oo la wareejinaya meel kasta oo waddan ka mid a oo gobollada la geynayo. Lacagta ku baxaysay dee walaa cadad walaa xisaab. Dadkayguna gaajo dhulka iyo dhabarka dhulka ku hayay, wayna arkahayeen waddooyinka ku dhaafayeen carruurta gaajaysan ee gacanta taagaysa, naxbad furna xataa loo tuurayo. Markay sii noqonayeenna nin walba shan shan dad baa la siin hayaa oo la leeyahay waa soo dhaweyntaada. Waxyaabaha kale ihaanada ka mid a, acyaantiina way dadkii odayaashii iyo garaadadii iyo waasyadii iyo salaadiintiina way ihaaneeyeenoo waa dhaweyta kuwaa tegay Addis Ababa, waad ogeyd inuu la kulmo xataa wuu diiday. Meesha waa abagadhaha ama maaragtay nimankan ugaasyada Oromada maalin walba kala kulmaayo, ma ogola iyo kale ma kulmo. Waxaa leeyahay Mustafa u taga, Mustafa isagaa magacaabay, Mustafayna dacwo ka yihiinba iyo nidaamkiisa dib baa loo soo caydhinaya. Kadibna markay Jigjig
Laakiin kuwa laakiin kuwa Shimelis Abdisa dacwada ka
maya, horaa laga qaabilahaya, isagana waa loo yeedhaya. Waxaa leeyahay dadka saa ka daa ama maxaa leeyahay heshiiye, odayaasha la hadal baa la leeyahay. Karaamaa la tusaya inay leeyihiin, at least isagaa qaabilaya, haba difaac hadduu rabo hadhow systemkana saa ku shaqeeya, laakiin kuwan ma qaabilaya xataa. Maanta fursada camalka in laga shaqeeyo centerka Ethiopia waxaa adiga kaaga dhow oo mutacalimkeena PhD da wata uga dhow wiilka reer baadiyaha een weligii buu qaadan ee Gondar ka yimid yaa uga dhow. Marka xuduudaha meelaha halista ana iyaka aynu u daynaa la yidhi.
Si iyaku ay u go'aan. Tan waa taxqiir kale, nimanaad kala dirayso oodan u haynin. Sidaa daraaddeed niyaddii baa ka jabsan, aad uga jabsan. Qaarkood aan ku arkay waa desperate.
Budgetkoodii ma la joojiyey mise
Waana aggressive wey, waa aggressive hadda markaad aragto. Sidii waagii hore Cabdi Iley ahaan jireen qaybo ka mida weeye. Hadda waayadii horeen tegay niman waxay ahaayeen aad u maaragtay jilicsan oo isku dayahaya. Maalmahan dambe hadda marahaya waddooyinka waa niman aggressive ood cabsanaysa markaad u timaado, oy tahay aad inaad isaga dhigto nin oo maaragtay mutawaadic, humble inaad iska dhigto.
Humble ah.
Waad ka cabsanaysaaba in lagu dilo, oo say aggressive u yihiin iyo say kuu baadhahayaan iyo say kuula hadlahayaan iyo say kuu aflagaadaynhayaan iyo waa niman desperate wey, waa niman ay niyaddii ka jabsan tahay ood arkaysa.
Waxa aad qabowdaa, naftu ay khushuucdaa marka aad qur-aankiyo qowlka iba barateed qalbigaaga gelisa, ubadkood qurxisood qowlka iba bartaad qiimaha adduunkiyo aakhirana ku ceeshtaa. Qaar kalena ku darso qowlkii nabigiyo allahuma salli calaa Muxamed, calashaan xadiiskiyo fiqigiyo funuun kale ayaad faa'iidaysaa. Madrasada Macallim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Ardaydu waxay casharada ku qaadan karaan qaab online ah wakhti kasta iyo meel kasta oo ay caalamka ka joogaan. Macallim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xardhan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mar kale kulan wanaagsan, kusoo dhawaada qaybtii saddexaad ee waraysigii taxanaha ee Doctor Saadiq Maxamed Daahir Xaaji Nuure. Doctoorka qaybtan waxaan weydiin doonaa bal waxyaabaha dadka Soomaaliyeed lagu xaqiray, sidoo kale qodobo kale ayaa inoo raaci doona. Doctor, mar kale soo dhawow. Waxaan ka soo waranay tahdiidaadka dadka Soomaaliyeed uga imanaya dhinaca federaalka iyo dowladda Ethiopia. Marka la fiiriyo waxyaabaha is leedahay waa lagu xaqiray dadka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida, maxaa ka mid ah? Soo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsantihiin mar kale, Nuur iyo dhammaan bahda SSTV. Aadna waan idinku dhiirigelinayaa waxqabadka iyo waxtarka aad u haysaan si guud bulshada shililka saaran ee dalkeennii joogta, si aad arrimaheeda kolba focuska u saaraysaan ciddii wax ka geysan karta haba yaraatee. Tan kale, waxaan isleeyahay Ethiopia marar badan, saan marka horeba ku idhi, waxaynu la dagaalanaa dadkeenu si guud ruux adigiiba aan ku dhaamin, laakiin laga yaabo markaa in uu hanti dalku leeyihiin iyo dadku uu gacanta ku hayo, laakiin markii go'aanka laga hadlahayo iyo meesha wax ka imaanayaan aad isku go'aan ka tihiin oo anigu aan kugu dhaamin. Marka shaqsiguna hadduuna go'aanka uuna haysanin, maalka aad haysato wax macnaa ma samaynayo. Hadaada go'aankaaga naftaada haddii lagu dhaho maalkaaga waxaa ku samee, waxaa ku qabo. Sidaa daraaddeed bay iska badantay madaahiru taxqiir wax la yihahdo ama waxyaabaha la inagu xaqiray. Innaka tahdiidaadka waan ka sheekaynay, maynaa dhammayn, laakiin dhowr qodob baan ka sheegnay. Waxyaabaha la inagu taxqiir dhowr arrin baan ka sheegaynaa. Marka koowaad, Ethiopia ama gumaysiga Ethiopia, waxaan u arkaa inay yihiin gumaysi Ethiopiana, waxaan u arkaa inay yihiin nidaam masiixi ah, waxaan u arkayaa nidaam siraac naga soo dhexeeya taariikhi ah inuu yahay. Waa laga yaabaa markaan saa dhaho maanta inayna dad badani u arkin. Waxaa keenay inayna saa u arkinna waxaa weeye waa isbeddelka fikradeeda inagu dhacay ee la inagu waday muddadii lasoo dhaafay iyo adkaashaha la inaga adkaaday oo aynu aqbalay gumaysigii ajandihii uu lahaa aynu aqbalay. Waana wax iska caadi ah had iyo jeer marka ay dad sideena oo kale dhibaato badan soo joogto, marka haddii uu aqbalo in laga adkaaday, wuxuu qaataa ninka gumaysiga ah wixii uu lahaa buu qaataa oo u arkaa inuu ka fiican yahay isagu wuxuu u dagaalamaya. Kadibna waxaa soo baxa rag ka afdheer kana fiicfiican gumaysigii oo ummaddiina u ah muraayadii ay isku arkaysay oo u arkaan ummaddu inay yihiin dad sare. Waana hadafka ugu dambeeya ee reer galbeedka iyo gumaysiga iyo wuxuu dhan ay raadinayaan. Waana midda la yidhaahdo Afrika lama gumaysteen haddii aysan jiri lahayn dad iyada qayb ka ah oo gumaysiga raacsan. Marka waxaan isleeyahay gumaysigu ashkaal badan iyo noocyo badan buu qaadqaadanayay intayn soo jiray oo dhan, kolba nooc buu ahaa, laakiin maxalu shaahidku waxa weeye inuu giddigii wada gumaysi ah. Oo sababtu tahay maalinna qaraarkeenna maynaan helin, maalinana dadkeenna iyo danteenna maynaan ka shaqaynin, maalin qurna xataa Mudaharaad soo baxay oo innaku aynu leenahay oo aan maamuli karno, sidee rabno u maamuli karno, ma jirto. Markii laga hadlayo diinta iyo masiixiyadda iyo kolley waxaa laga yaabaa inaad wax iga weydiin doonto mar ka mid a. Qabridahare sanadkan waktigii soonkii dad badan baa kaniisadda ku afuri jiray Maalmihii hore oo dhan.
Sabab? Sabab?
Leanna kaniisadda waxay la fiirsanaysaa inay qaylido, way qayliyaan. Waktiga aadaanka 5-10 minutes ka hor bay ku dhawaaqaysaa. Dhawaaq xoog badanna way leedahooda seexan karin. Sidaa daraaddeed salaada subax iyo tahajudka habeenkiina way iska kaa dhexgelinaysaa, laanna mar walba way qayliyaysaa. Dadka xaafadaha ku dhow oo dhanna waa muslimiin. Marka saytaro xataa lagama dacwoon karo. Warka madaahiru isticmaar weeye caadi ah oo lama dhihi karo maxaa wax noo galo.
Waay.
Marka haddaan madaahiru taxqiir u soo galo, marka hore nidaam baynu leenahay, soo maha? Iyaku inoo sameeyeen oo dheh nidaamkiinii weeye waxaas.
Aad iyo aad.
Nidaamkay xaqiraysaa laftigiisii.
Waay.
Oo maxay ku xaqiraysaa? Maalan nidaamka iyadaa samaysatay, iyadaana dishiyaa soo samaysay. Etoobiya waxaa ka jira corruption aad u fara badan, dhinac walbaba baa ka jira. Laakiin corruptionka haddii aad fiiriso Oromadu ay samayso iyo Amxaaradu ay samayso ama dowladda centerka ee government Abiy uu sameeyo, Soomaalidu corruptionka ay samayso 1% ma dhanna haba, laanna wax aan haysanay, lacagta aan haysanaba 10% ma dhanna aslan ee Etoobiya ka qaadan. Ana 200 bilyan baan ka qaadana 20 bilyan. Adu xisaabi marka 180-ka bilyana kale Etoobiya baa qaadata. Haddii marka qolada annakana haysataay 20-ka bilyan ay 10 bilyan corruption gareeyaan, 10 dadka si un bay u gashaa, iyakuna 10 ha qaataan. 200 bilyan Abiy iyo Oromo mise ka qaadataa corruption? Dadka ugu badan ee waddanka corruptionka ku haya ee xataa gobolka annaga corruption gareeya ee kuwan lacagta ka sii qaata waa iyaka. Laakiin intuu meel ka soo istaagay guud si uu annaka caqliganaga ugu ciyaaro oo nooc taxqiirka ayuu wuxuu yidhi madaxda Soomaalidu waa corruption miidhan weeye, dadkay dhacaan xoolihiisa wajaalayna ka gudbiyaan. Okay, waa pointi fiican, waa sax, way jirtaa intaad sheegayso, laakiin adaa ka mas'uul, maxaad wax uga qaban weyday? Ma ka bedeshay iyakay systemki saas ah? Hal ruux ma ka bedeshay? Hal ruux ma la maxkamadeeyey? Hal ruux ma soo qabatay? Ma ku soo caddaysay? Maada ku soo caddayn, maada waxba ka qabanin. Maxaad noogu sheegaysay marka? Waxaad noogu sheegaysay inay yihiin wax tusaale loo soo qaadan karo, iyana aan isdifaaci karin, dad difaacan aan lahayn, dad baaba inay yihiin. 600 ee hadda aad sheegaysa ee kun ee lagu aadahayo Maraykanka, waxaa ka ku jirta 70,000 oo la siinaya fanaaniinta oo ka baxsan meesha imaanaysa ee ka heesaysa waxaas. Oo marka hore inta 50 kursiyo la yidhi oo wax ka badbedela la yidhi, waa gorgortan ba haddana 70 looga dhigay. Waa si la ii sheegay, macluumaadka aan ku helahayo wey, anuu mana bixinaynin mana qaadanaynin lacagta, laakiin macluumaadka aan helahayo lacagta noocaasa corruption looma arkay. Waxaa weeye waa gobosno, waa geesinimo wey, wada weeyaan. Laanna isaga sumcadiisa kor u qaadaysa markay dad badan oo calanka Etoobiya iyo calanka gobolka isu yimaadaan oo Abiy taageer la leeyahay oo madaxdiisii ah, xisbigii bay u noqonaysaa meesha diray. Kadibna Amxaaraday la kulmahayaan xisbigooda, kuwa ka jooga meelahaasan mucaaradka ahayn, Oromaday la kulmahayaan. Haddii Ilahay kuusa magoli, waxay isku dayeen dowladda Maraykanka la kulmaan, iyaga oo ka dhaadhicinaya federalismka inuu meesha ugu fiicna maray. Marka in saa madaxdii loola tacaamulo waa taxqiir wey. Waxaa kaloo taxqiira Abiy inuu dhaho kaarmardhaha looga dhiso ciidamadii Mingisto, taallaha looga dhiso, oo markii bulshadu ay kacdo uu dhaho Mustafa yidhi, aniga Mustafa unbaa saa yidhi, anumaba dhihinba, Mustafa talada iska lahaa. Wuxuu og yahay Mustafa inuu dhihi karin anugu talada miliha, isagaa iska lahaa, ma dhihi karo. Saa daraaddeed isagu dusa waa taxqiir wey, waa ihaaneyn weeyaan. Marka kow systemkii isaga uu dhistay annaku haysanay bay ihaaneynayaan. Tan kale kasii daranna waa tan hadda ay parallelska u sameeyeen, intay wasiiro ka soo diraan meeshooda iyo ka aamini waayeen, ay leeyihiin qiimeeya. Qiimeyntaasoon ahayn in intii la qiimeeyo dadka xuquuqdiisi loo soo celiyo, ee ay tahay in more corruption lacag badan lagu qaato oo wasiirkaasi lacag badan uu helo. Bilmunaasaba hadda maalintaan joogay mid dhowr baa joogtay, dhowrkaa joogtay dhowr iyo soddon baabuur iyagoo isku caydhsanaya meel ugu dabamareen, dhowr iyo labaatan baabuur isku caydhsanaya oo la wareejinaya meel kasta oo waddan ka mida oo gobollada la geynayo. Lacagta ku baxaysay dee walaa cadad walaa xisaab. Dadkayguna gaajo dhulka iyo dhabarka uu dhulka ku hayay, wayna arkahayeen waddooyinka ku dhaafayeen carruurta gaajaysan ee gacanta taagaysa, naxbad furna xataa loo tuurayo. Markay sii noqonayeenna nin walba shan shan dad baa la siin hayaa oo la leeyahay waa soo dhaweyntaada. Nidaamu taxqiirka ama taxqiirka ugu dareenna haysta kaasa ka mid.
Waxaa kaloo xaqirahayaan oo waxyaabaha aad la yaabka u leh, yani markii laga dumo ceebaynta ay ku hayaan xukuumadda, inay tahmiishiyaan ama ay iyakana yani dhulka la simaan mucaaradadii iyagoo ay la heshiiyeen. Iyagoo ONLFna way la heshiiyeen, itixaadkoo ka horreeyay way la heshiiyeen, laakiin iska badaa Abiy isagaa la heshiiyey ONLFta. System bay ku heshiiyeen, xuquuqay lahaayeen, ximaayay lahaayeen iyo ilaalin, intii midna mayna ka helin. Baydadooda iyo sharaftooda iyo waxaa la xalaashaday waxoodii oo dhan. Isagoo indhihiisa arkayaan baa lay kala jejebi. Waxyaabaha ay ku faanayaan waxaa ka mid a inta ayna ONLF kala jebinin horta inay la dagaalamaan mabaadi'da ONLFta, inay la dagaalamaan mabda alxurriya, in lala dagaalamo xuquuqda, in lala dagaalamo wadajirka walaalnimada, in lala dagaalamo. Kadibna iyaga loo qaybiyo qoys qoys la dhaho, dadkiina la dhaho waxay u qaybsan yihiin qoys qoys, qoladan waa ree hebel, qoladan waa ree hebel, annaguna ree hebel baan wadanaa, hebel iyo hebel ree hebel bay wataan. Intaa marka la faafiyo, bulshadii la geliyo, bulshaduna waxa weeye waa bulsho oo miskiina oo iyadu aan waxan iyo wax danaha laga leeyahay iyo istiraatiijiyaadka socda aan ku mashquulsanayn. Sidaa daraaddeed waxay durahayeen samiimka wixii dadkan ay u taagnaayeen, xorriyad iyo xuquuq ahayd. Marka ururadii noocaasa mana ayna ilaalinin, xuquuqdoodina ma siinin, bal xuquuqdoodina way ka qaadeen, wayna arkaan sida loo gelayo. Markay la kulmaanna waxay dhihi annakaa waxaa yeelaynaa oo maaragtay saa samaynayna. Xataa wax badan oo iyagu mana dagaalami karaan, oo waxaa la ogaaday in la burburiyey baa la ogaaday wax fara badan oo ka mid ah. Xataa inaynan la heshiinin mucaaradada caadiga ee Etoobiya ka soo horjeeda, si dhab aynan u heshiin karin. Wax walbana waan inii hagaajinayna balaa 5 sanay marahayaan. Waa nooc ka mid ah in la xaqiro axsaabtii kula heshiiyey iyo heshiiskii aad gashay labadaba, dadkiina loo diida xataa inay waxba qabsadaan, xataa inay shiri waayaan marka qaarkood. Marka qaarkood hoolalka intii loo ogolaado ayaa haddana la dhahaa ma shiri karaan. Markaasi dadku horka isoo dhubaan markii ay ka yaabaan fawda inay dhacdo oo dadku ay yaa la dhihi okay, yaa idin yidhi ha gelina, markaasaa la dhihi u fura. Madaahiru taxqiir wey. Wax alaal waxay ku haystaan ma jirto, dhallinyaradoodii lama shaqaalaynin, wixii la waana siinaya lama siinin, waa ihaana wey. Waxyaabaha kale ihaanada ka mid a, acyaantiina way dadkii odayaashii iyo garaadadii iyo waasyadii iyo salaadiintiina way ihaaneeyeenoo waa dhaweyta kuwaa tegey Addis Ababa, waad ogeyd inuu la kulmo xataa wuu diiday. Meesha waa abagadhaha ama maaragtay nimankan ugaasyada Oromada maalin walba kala kulmaayo, ma ogola iyo kale ma kulmo. Waxaa leeyahay Mustafa u taga, Mustafa isagaa magacaabay, Mustafayna dacwo ka yihiinba iyo nidaamkiisa dib baa loo soo caydhinaya. Kadibna markii
Laakiin kuwa Shimelis Abdiisa dacwada ka
Maya, horaa laga qaabilahaya, isagana waa loo yeedhay. Waxaa leeyahay dadka saa ka daa ama maxaa leeyahay heshiiye, odayaasha la hadal baa la leeyahay. Karaamaa la tusaya inay leeyihiin, at least isagaa qaabilaya, haba difaac hadduu rabo hadhow systemkana saa ku shaqeeya, laakiin kuwan ma qaabilaya xataa. Taasna waa taxqiirka kale ee meesha ka jira wey. Waxaa taxqiirka kale oo ka mid ah meesha Etoobiya maleeshiyaad bay wada lahayd iyo liyubolisay wada lahayd. 14 maalmood baa liyubooliska markuu qaraarku soo baxay, 14 baa kuwa nagii lagu kala diray, kala tagaa la yidhi. Nimanka iliidka ahee ugu sarsareeya Oromadu waxay dhaheen, ee weliba mucaaradka ku ah Abiy, waxay dhaheen qaraarka ugu fiicnaa ee taariikhdiisa uu qaatay waxay ahayd inuu kala diro liyubooliska Soomaalida. Qaarkood waxaan filaya inuu safiirka halkan ee hore uu ku jiro ee Etoobiya ee joogi jira Oromada inuu hadda joogo ma aqaan, haa, ayaa ka mid ah raggiisaa yidhi ee laga duubay isagoo codka hasaale. Axsan qaraar uu qaatay fi taariikhi qaraarka way inuu Soomaaliya liyu booliski laana tahdiid bay nagu hayeen bay dheheen. Okay, waxyaabaha kale, kuwii Axmaarada lama kala dirin ilaa hadda, waa kuwa dagaalamaya qaybo badan oo ka mid ah. Kuwii Oromadan lama kala dirin, kuwii Soomaalida waa la kala diray. Sida loo kala dirayna si saxa maaha. Hadda haddaad xukuumadda weydiiso, waan weydiiyay rag ka mid a maaragtay ama dadka u dhadhow aan dhaho, haddaad weydiiso tiraahdo maxaa loo kala diray, wuxuu ku dhihi lama kala dirin. Haddaad tiraahdo lama kala dirin miyaa? Maya, sidii la lahaa looma kala dirin buu ku dhihi. Ma fasiri karaan in la kala diray inaan la kala dirin, kuma sheegi karaan ilaa hadda. Dadku wuxuu ku wareersan yahay, war waxan miyaa la kala dirin mise lama kala dirin? Ma digaagada ukunta hor dhashay mise ukunta digaagada hor
Adu ma soo aragtay inay joogaan iyaga?
Qaybo way joogaan oo dreeska way qabaan, laakiin ma boolis baa?
Dreskay qabaan.
Mise dress ay qabaan ma aqaano. Qaar dress, 100 dress oo kala duwan baa jira, lanna waa 100 maleeshiyaad. Maleeshiyaad caadi ah jira, boolis baa jira, boolis kale oo kalaa jira, liyu boolis baa jira.
Waxaa waa sii jiray marka hore kuwa lii booliska ahaa, ma aragta hadda iyagoo dareeskoodii?
Qaar baan arkay.
Hay.
Qaar baan arkay dareeskeedii qabaa, oo waxaan arkay qaarkii hadda Qabdahare markaan tegay loo keenay inay dadka la dagaalamaan, oo markii Qabdaharo ay ka dhacday dadka la laayay, amxaaradii dadka isqabteen, axmaaradii meesha laga saaray, dadkii ay mudaharaadeen shacab oo qori iyo waxba wadanin, waxaa la ina kuma layn karay liyu booliska hala doono. Marka waxaa loo haystaa liyu boolisku inay sii jiraan baa la rabaa, dhaaraan ahaan inay sii jiraan, in lagu dhaaraamo meelaha dhibaatada waaweyn ay ka imaanayso ee maarata dhimashada u baahan Ama ay ka cabsanayaan inay gacanta ka baxdo si ay dadka u laayaan oo ijraam iyaga uga sii dhigaan. Maalan mudaharaadka ay u malay inayna xukumi karaynin, Liyu Boolis bay keenayaan si Liyu Boolis dadka u laayaan, say u dhahaan iyakaa idin laayay oo aysan ciidamadii dowladdu u laynin. Waa nooc taxqiirka ka mida wey. Waxaa kaloo u hayaan, waxaa la yidhi xuduudaha waxaa laga yaabaa inay kasoo galaan nimankii Al-Shabaab iyo waxaa ahayd. Marka xuduudaha meelaha halista ana iyaka aynu u daynaa la yidhi si iyaku ay u go'aan. Tan waa taxqiir kale, nimanaad kala dirayso oodan u haynin. Sidaa daraaddeed niyaddii baa ka jabsan, aad uga jabsan. Qaarkood aan ku arkay waa desperate.
Budgetkoodii ma la joojiyey mise
Waana aggressive wey, waa aggressive hadda markaad aragto. Sidii waagii hore Cabdi Iley ahaan jireen qaybo ka mida weeye. Hadda waayadii horeen tegay niman waxay ahaayeen aad u maaragtay jilicsan oo isku dayahaya. Maalmahan dambe hadda marahaya wadooyinka waa niman aggressive ood cabsanaysa markaad u timaado, oy tahay aad inaad isaga dhigto nin oo maaragtay Mutawaadic, humble inaad iska dhigto.
Humble ah.
Waad ka cabsanaysaaba in lagu dilo, oo say aggressive u yihiin iyo say kuu baadhahayaan iyo say kuula hadlahayaan iyo say kuu aflagaadaynhayaan iyo waa niman desperate wey, waa niman ay niyaddii ka jabsan tahay ood arkayso. Marka dhaqaale ahaan dhaqaalihii hore ma haystaan. Dadku de anugu wixii miihi detective maan ahayn, nin baara oo waxaan baadhahayay, laakiin wixii waxaa weeye madaahirtii ii muuqanaysaan ka hadlaya, wixii ishaydu ay qabanaysay, dadkuna iyo shaaricuna.
Marka Kala dir iyo kala dir la'aan hadda wax lagu qiimeeyaa ma jira baad leedahay markaas?
Dee kala dir sharciyan waa la kala diray, laakiin haddana waxay ku dhihi kuwa meesha haystaa lama kala dirin. Waxyaabaha hadda ay Yurub, Maraykanka u tagayaan waa inay dadka soo dhaadhiciyaan Liyu Booliskina lama kala dirin inay soo dhahaan wey, iyadoo og yihiin in la kala diray oo dadka say u doqomeeyaan. Waa nooc doqomeynka ka mida wey. Laa yastaxyuun. Waxyaabaha ka mida ee waxaa la yidhahda madaahir taxqiiqa waxaa ka mid a dhammaan qowmiyaadka Etoobiya oo dhan, kuwa waaweyn sida Oromada, Amxaarada, Tigreega, waxay u baratamayaan in ay xukunka Etoobiya kala qabsadaan. Dagaalka ugu dambeeya waa inay xukun kala qabsadaan. Laakiin innagu maxaynu rabnay? Innagu waxaan rabnaa inaan ka helno xorriyad ama aan ka helno xuquuq. Xuquuqdii aan rabnay, xorriyaddii iyadu wayba sii wiswis leedahay oo meel adag bayba sii gelaysaaye. Xuquuqdii kow waxaa ka mid ah in la helo xukun federalism oo isagu isdoorta, oo isagu axzaab leh, oo ninka doorashadaa ku soo gala uu soo galo, tartankuna uu ka dhaco maslaxada dadka sida loo kala hormarayo, uusan ahayn nin Shamilas baa i keenay iyo hadduu Ilaahay kuusin way Abayi baa isoo duqmay iyo saaxiib waxaan la ahay Xayla Maryam iyo aan ahayn, ee ay tahay in aan dhaho tuule heblaan tegey iyo tuule heblaan dawo geeyey iyo tuule heblaan xalay seexday iyo uu ahaado waxa lagu tartamahayo ee dadku ay codka ku dhiibahayaan ama codka ku helahayaan. Laba qabiil hebel iyo qabiil hebel baan heshiisiiyey iyo yacni waxaasaan qabtay oo dhab ah oo ummadaada aad u qabatay, ummaddu ay kugu soo dooranayso. Tii intii laga takhalusay waxaa la samaysay xisbi central ah oo dhammaan meesha ka saaraya axsaabtii kale oo dhan ee qowmiga ahayd. Axsaabtii marka qowmiga ahayd ee dalka u dhalatay ama afraaddii acyaanta ahayd ee waddanka joogtay ee dadka dantooda iyo diintooda rabtay waxay noqonayaan dad dulsaar waddankii ku ah. Oo haddii maslaxadii dalka aad ka hadashaba, adigaba waxaad noqonaysaa waaxid min ashabaab baad noqonaysaa, shabaabka baad ka mid tahayba adigu. Marka intii cajalada shabaab shabaab oo idinku halkaa ka garaaca, kaasna naga saara isaga.
Waay waay, taa waa u iman doonaa.
Waxyaabahaasoo dhan baa waxay yihiin, way fara badan yihiin madaahiru taxqiiq sida inoo xaqirayo.
Waa arrintaa waa u iman doonaa.
Maarada waddanka lagu soo guraya ka mid a, kaniisadaha la samaynaya taxqiirka ka mid a, inaan nalaga haybaysanin baa ka mid a. Addisaba ninka Amxaarka wuxuu ku leeyahay
Maamulku waxay yidhaheen waa wada noolaansho, qowmiyaduhu meel walba waa ku wada nool yihiin, deegaan walba waa la wada joogaa. Maxaan kaga duwanna inagu?
Ani waxay la tahay waxaynu kaga duwannahay wax fara badan baynu kaga duwannahay. Dee waqtigaa weynaya su-aalaha weydiinaysana waa su-aalo u baahan 2 saacaan ka hadlo. Qowmiyadaha wax walbaan kaga duwannahay. Qowmiyadaha waxay ahaayeen Etoobiya, annaguna waxaanu ahayn dal iyo dad la gumaysto oon Etoobiya ahayn, oo Soomaali ah, oo Soomaali Galbeeda oo Ogaadeeniya ah baan ahayn. Waana la qabsaday, waana lala haystaa. Taa laba cali iskuma diideyso. Waayadan hadda dambe ee intay yimaadeen Tigreegu, Ilaahay ha dulleeye, waxay helaan Ilaaha kusii wadeen, nimankaas ayaa waxay bilaabeen inay dhahaan laynima gumaysan jirine, waa la idin maaragtay, waa la idin dulmiyey, oo dulmiguna annagana wuu nagu dhacay, idinkana wuu nagu dhacay. Waa nimankii Abasiniyaanka ahaa ee tan iyo boqor hordadoodii hore ee Mililig iyo kii ka horreeyey Tadros, kii kasii horreeyey iyo waxaasoo dhan isku diinta ahaa, ee iyaku iswada maaragtay Etoobiya haysan jiray, ee mabda'ooda iyo diintooda iyo kaniisadooda iyo boqortooyadooda iyo ciidankoodu ay isku labnaayeen, ee muslimiinta dalkoodii iyo dadkoodiiba gumaaday ee dhameeyey.
Ayaa maanta aniga waxay rabaan inay ugu qanciyaan iyaka dagaal ka dhex socday 82-dii iyo wixii ka dambeeyey, wax noocaasa oo 2 sano ah oo xukunka isku haysteen, inay igu mid iskaga dhigaan. Markaasaa kawaadir bay sameeyeen. Kawaadirtaas way ka soo wada baxeen hadda rag fara badan oo ama qaarkood madax noqday ama qaarkood haddaba ay maamulka hayaan. Waxay ka soo baxeen galaasyadaasay ka soo baxeen, saddexdaa bilo ee kawaadirta ah bay soo galeen oy soo mareen. Waxay la soo baxeen iyagoo lagu qanciyey in waddanku uu xorriyad uusan maaragtay Etoobiya yahay, laakiin wixii meesha ka jiray ee dulmi ahayd haddana dulmiga laga baxay, iyadoon ognahay dadkanaga intii laga laayay iyo intuu dulloobay iyo intuu gumaysigu galayba, intii Tigrigu haystay iyo intii Abiyi haystay inay tahay. Xaqiiqada dhabti waa saas. Laanna waagii hore gabadhanadu waxay dhihi jirtay reebaadiyihii ihi ninka axmaarkii markuu iyakoo meel cidlaa maraysa oo caano wadata ay uu qabto, marka ay caanaha uu ka cabo weelkii waxay gelin jirtay ciidda, taasoo ku tusi jirtay isla weynanka iyo qabka ay leedahay iyo sida dadkani ay u kala duwan yihiin dhinac walbaba. Yani waxay u haystay inuu yahay nijaas. Hadda waxaa abuurmay oo yimid dad kuba faanaya amxaaradii, kuwa amxaaradii la socodkooda macna u moodaya, gabdho axmaaradii guursanaya, wiilal kule hadduu Ilaahay kuu samagol yahoy, war maaragtay aan jiidahay nagaga darina maaragtay dagaalka aan kula jira amxaarada. Dhaqankiiba waana hadafkii loogu talagalay in la sameeyo Itoobiyaanku sameeyaan. Taasaa waxay keentay in su-aashan aan isweydiina ahd weydiinaysay ah, innaka iyo haddii Etoobiya kale ay gobollada kale ku nool yihiin, maxaynu inaku gobolkeena inuu ku noolaadaan ugu diidanahay? Oo maxaa jira meel walba lagu wada nool yahay, meel kale laguma wada noola. Waxa saydareeya Etoobiya waa luuqad. Haddaan tusaale ku siiyo, dowladda Etoobiya inta dowladda governmentiga ka shaqaysa taqriiban 1 milyan oo ruux weeye. Dowladda mu'asasaadkeeda waaweyn ee hoostaga santarka ama ganacsi ah ama horumarina ama siyaasad ah, majaalada oo dhan, wasiirada oo dhan, wasiir ku-xigeenada oo dhan, la taliyowga madaxweynaha oo dhan, ciidamada oo dhan, hay-adda maarata telecommunication oo dhan, diyaaradaha oo dhan, wax kasta oo tidhaahda waxaa inagaga jirta toddoba sideed ruux inagaga jirta sistkaa dhan. Maalan telecommunicationka Ethiopia santarka dad ka shaqeeya waa dad aad u fara badan, dhowr iyo 20,000 meel la igu sheegay dad dhaweeyaan. Santarka maaha gobollada dadka u jooga lama ka hadlaya. Wax Soomaali ah kuma jiro. Qowmiyad kastana waxay ku leedahay ragga ugu sarreeya ee guddidiida boardka la yidhaahdo, hal ruux bay ku leedahay, ilaa qowmiyadda Soomaalida mooyaane. Xataa qowmiyadda Hereriintu ruux bay ku leeyihiin, kumala Soomaalida. Kulli muasasaadna waa saa, muasasaadka oo dhan waa saa, militarigu waa saas, diyaaraduhu waa saas. Meel kas wiil baan waa dhowta arkaya pilot iyo wax qortay baan ayaa ah baan arkaya. Marka dal dhan oo aynaa qayba ka ahayn weeye, haddana dadkeenu meel ay ku nool yihiin oo caasimadda Etoobiya oo ay kaga nool yihiin, Ilaahay si xaalkeedu og yahay ayay ku nool yihiin. Maxaa waxyaaba xadida hayaa jira oo u diidan inay ka mid noqdaan?
Way
Kow waxaa ka mid a luuqadan qoysku uu leeyahay ee qoysaska kale ee la degana horey ugu qasabtay, innaguna horey aynu u diidnay, waa afxmaarka ah. Waana luuqadda haddayna meesha ka bixin aynaa waxba wada qabsan karta. Waa in la helaa luuqad inoo dhaxaysa innaka iyo dadkan oon u simannahay.
Oo maxay noqon kartaa luqadda?
Ama Ingiriis noqon karta ama Carabi noqon karta, luuqadaan la wada baranayo, cid walba ay baranayso. Maanta fursada camalka in laga shaqeeyo santarka Etoobiya waxaa adiga kaaga dhow oo mutacalimkeena PhD da wata uga dhow wiilka reer baadiyaha een weligii buu qaadan ee Gondar ka yimid yaa uga dhow.
Way doctore, waxyaabaha laynagu xaqiray oo kale marka laga hadlayo, dadka qaar maalmihii ugu dambeeyey waxay aad uga hadlayeen maxaabiista Addis Ababa ku xidhan oo kale, oo laleeyahay maxaabiistii kale qowmiyadaha waa la sii daayey, kuwa annagina meesha lagu reebay. Arrintaas adiga say kula muuqataa?
Aniga waxay la muuqataa arrintaas inaynu ka hadalno innaku inay inaku khalad inuu tahay, innakii dembi inugu tahay saan u qabo aan shakhsiyad fikirka aanu ka hadlayo. Sababta tahay qowmiyadaha dadka loo sii daayay waxaa daba socday oo ka hadlahayay qowmiyadahooda ay wax u galeen markii hore, waxtar bay u hayeen. Hadda nimankii Tigreega hogaaminayay, Tigreega waxbay u tarhayeen. Mar way la dagaalameen markay jabeen oo duurkay u galeen. Markii horena dowladda Etoobiya iyagoo 3 milyan 4 milyan ay dowlad maaragtay 120 milyan u xukumeen, waddankoodii bay janno ka dhigeen iyo paradise. Ruuxa koodihii intuu ayar waddankeena iska yimaado, qandaraasada wixii wada qaadan jiray innaka waddankeena waxay ahaayeen wiilasha yar ee Tigreega aan waxba ahayn bay ahayd. Waxay Tigreega ma dhib ay yeeleen baa jira Tigreega waxtar mooyaane. Kuwa Amxaarada iyo kuwa Oromadu, nimanka Axmaaro Oromo u hadlahayey ee ordahayey weeye, wax dhibay u geysteen oo la ogyahay.
Annaka nimanka xidhan, nimanka ummaddanada baabi'iye wey. Meesha aan ka hadlayn nimanka gaadhsiiye wey, nimanka dhaqan la'aanta noocaasa gaadhsiiye wey, nimanka dulliga aan maanta ku sugannahay gaadhsiiye wey, nimanka inay Itoobiyaanku meel isugu yimaadaan oo fiidiyoyo laga soo duuba gabdhaha annaga yaryarka iyagoo intii khamri la siiyey qaarkood oo si xun u yaalla uu lahaa weeye. Ninkii la odhan jiray Etoobiya raggeed ugu sarreeyey Cabdi, si fiican baad yeeshay oo maaragtay in Soomaali meeshaa la gaadhsiin karo weligana maana u malaynaynin wey. Ummadda dhaqan ahaan buu noo baabi'iyey, diin ahaan buu noo baabi'iyey, bulsho ahaan buu noo baabi'iyey, dad ahaan buu noo baabi'iyey. Waxaad ka hadlaysaan muxuu yahay niyo? Gabdhihii yaa jooga si ogeyn u galay baa jooga, wax la soo maray cadaab.
Laakiin Dembiguu gabdhaha u geystay ma u xidhan yahay?
Inuu u xidhnaado maaha, wuxuu doonaya ha u xidhnaado. Aniga dooda ay dadka keenaan ba waxay innaka inooma xidhna ama innaka inoo xidhnaado ama qayrkeen ha u xidhnaadee, inuu xidhnaado oo mujrimkaa dadka laga qabta isaga cidi la socday baa muhiima. Taas ani asaasiya.
Way
Nin kasta oo wadadiisii marna inuu wadadaa qabaan rabaa, yaan maran rabaa. Haddii annaka intay nagu soo wareejinayaan ay leeyihiin idinku dib maxkamadaysta, yes, waa sax, nagu soo wareejiyaan, ha keenaan Jigjiga lagu maxkamadeeyo. Dadkii uu dembiga ka galayna ha soo wada istaagaan.
Way, waa warkaagu cad yahay.
Marka ma jirto wax iska soo daaya la dhahay iyo caatifadan ku salaysan, waxay dooni ku salaysan iyo sideedaba
Laakiin keligii maaha hadda Cabdi oo kale aad ka hadlaysaa, keligii maaha, maxaabiis kale Soomaaliya kula xidhan meesha.
Waa nimanka ka daraa wey, nimankii jeelalka qaarkood haysay dadka cadaabi jiray wey qaarkood. Wixii maxaabiista aan dembi lahayn ama dadku ayna dembi u haysanin in la hayaayo waa taxqiir nooc ka mida wey, aan ku waafaqsanahay. Laakiin Cabdi iyo systemkiisa ragga ka xidhani, raggaas ama annaka noo xidhnaadaan ama cid kale ha u xidhnaadaan. Suurtagal ma aha haddaad tiraahdo nin haddii nin aabbaha intuu wuxuu doono ku sameeyo aad aragto isagoo wax kale ku sameeyo aad tiraahdo ninkaasi ani inaan ku sameeyo way cid kale ayna iigu samayn, ciddii kugu samaysaba waa caana macaan, adiga maxaa kaa galay? Ninkii dembiga gelay dulmiga galay buu ahaa, cid doonaysa ka jaraysa. Ilaahayna markuu ninku dulmi galo uma soo maro meeshii keli uu ku galay, meelo kale uu kaga imaan karaa. Marka waxaan dulmi ruuxan uu galay Ilahay baana ka goynaya, si uga goynaya adaa yaqaana. Ilahay oo systemkaa igaga goma dhihi kartid uun. Shakhsi kasta oo ninkaa u doodahayaayey wuxuu ugu doodahayaa laba arrimood midkood: wacyi la'aan iyo dembiga ninkani geystay inuusan isaga ku dhicin. Soomaalida dhibaatada haysta waxaa weeye, anigu hadduuna dembiga ugu dhicin ciddi kale ku dhacay ma jirto. Gabadha naasaha laga googooyey ee bacda lagu shubay ee gubanaysa ee basbaaska lagu shubay, ninkii xaarka madaxa loo gelinayey, wax aan ka sheekaynin inayd ogtiina meesha ka dhacay dadku ay soo bandhigahayaan, wax xataa insaanka naf ahaan uu u aqbalahay inuu ka hadlo maaha. Marka inaynu ku wareegeysan waxyaabahaas oo kale iyo ay ishu inoo noqotaba aslan waa baasti buu ninkaasi ka mid yahay iyo wixii galayba. Laha maa kasabad wa calayha maa kasabad, wuxuu galay unbaa laga goynayaa, wax kaloo meesha jiran maaha. Waxaynu ku mashquulaynaa Mustafa manihin, Mustafa inta badan xaggaa ka hadla. Waxaynu ku mashquulaynaa war waxa hadda jira ee dhibaato ummadda haysata, ee caqiidadeeda ku socota, ee dalkeeda ku socota iyo tirtiridiisii, ee mabaadi'deedii maguuraanka ahayd iyo maaragtay xuquuqdeedii iyo xorriyaddeeda ku socota, taas innaka ishu inoo yahay. Ninkaa iyo dadkiisu hanaga xidhnaadaan.
Laakiin Etoobiya marka laga hadlayo, ila Etoobiya waxaan nidhi moogtahay taxqiiraad bay nagu samaynaysaa dad Soomaaliyeed inay xidhnaadaan. Dembiil firi, Cabdi waa run dembiilu ahaa, intaasoo dembi uu geystay, dadkani uu baabi'iyey, waxaan ka sheekeyna cid isku dafirsana ma jirto. Laakiin macallimiintiisii haddii la sii daayay ay bannaanka joogaan oo madaxweyneyaal iyo wasiirro yihiin, in dembiga isaga keliya lagu koobo ma cadaalad bay kula muuqataa?
Waa cadaalad weeye. Say ku tahay? Dadkan kale dadkoodii dembi mayna ka gelin, ninkan innaku dembi naga galay. Etoobiya hadday sii daysa waa taxqiir innaka inagu samaynaysa, laakiin hadday haysa taxqiir maaha innaka, lan ninkii innakayna cadaabo wey. Hadday waxtar leedahay intaasay waxtar ku leedahayba aslan.
Inay naga hayso.
Inay naga hayso.
Waa gari.
In Cabdi maanta laga hadlo oo la buunbuuniyo oo la dhaho Cabdi baa ma aragtay hadduu Ilaahay kuu samagol yahay nin fiican buu ahaa ama Cabdi ha la soo daayana, isagu wanaag uu la yimid meehe, waa kuwa jooga xumaantooda wey, kuwa jooga xumaantooda weeye. Kuwa jooga waxay Xumaantooda ku tahay dadku markii Cabdi la xidhay ee la qabtay, dadku waxay u oomanayeen dhowr arrimood.
Say ku tahay kuwa jooga xumaantooda?
Cadaalad bay dadku u oomanayeen, cadaalad dadku mayna helin. System xukun oo qadaha waxa la yidhaahdo ama maaragtay garsoor bay u baahnaayeen, maysan helin. Wax garsoor waddanka ma jiro. System cadaaladeed ba wax cadaalad kama jiro. System dhaqan iyo dhaqaale u baahnaa, wax system dhaqan iyo dhaqaale kama jiro. Maxsuubiyaa jirta. Haddii markii hore la lahaa isaga group lagu xamanhayo, la group buu ururiyaa, group baa la ilaaliyaa haddana, ama fikir ha lagu ilaaliyo ama qoys ha lagu ilaaliyo, wax kale group baa la ilaaliyaa, ama tasaawuj almasaalix ha lagu ilaaliyo, waxbaa lagu ilaaliyaa. Dad aan dembi gelin oo masaakiina oo soo dagaalamay baa waxaa la saaray magac aan xaq u lahayn oo uu saaray Mustafiya gruubkiisa oo leeyahay heegaatiin, nin kastoo ka soo horjeeda waa heego. Aniga Al-Shabaab baa la ii saaro, intii cajalad loo dhiibaa le Al-Shabaabay waa soo dhah. This is groupka jooga.
Ayaa waxay ka dhigayaan Cabdi hero. That's problem.
Way waa saad aragtay, way waa ka gudbaynaa. Waxaan jeclahay inaan wax kaa weydiiyo arrinta airportada oo kale. Jigjiga hadda airportkeeda laba jeer baad martay oo marna aad ka dhooftay, marna aad ku soo degtay. Waxyaabaha laga sheego waxaa ka mid ah in qof Soomaali buuna ka shaqaynin oo cidda ka shaqaynaysa ay yihiin uun, inkastoo aan ognahay inuu heer federaal yahay garoomadu, haddana deegaan walba dadkiisa ka shaqeeya garoomada. Maxaa kaaga baxay markaad airport ka maraysa?
Hay'aadka federaalka ah sidoodaba Soomaalidu waxba kuma laha. Soomaalidu waxay isku caydhsanayso ama isku marka hore waxaan kaaga bilaabay warnimaya waxaynu la dagaalamayna ushilin uu garaacay oo ah systemka maanta aynu haysano, ama ha ahaado midka jooga, ama kii Cabdi Iley ha ahaado, ama kii ka horreeyey Lugbuur ha ahaado iyo Daa'uud, ama kii kasoo horreeyey, weligoodba inaku waxaynu ahayn oo keli ah markii laga reebo labadii nin ee ugu horreysay systemka oo iyaku markaa aan dhaqankan fahansanayn ama ku qanacsanayn, ama saddex nin ugu horreysay wixii ka dambeeyey waxa la inagu garaacayay wuxuu ahaa laga soo bilaabo Daa'uud ama laga soo bilaabo Cabdullaahi Lugbuur laga soo bilaabo wixii ka dambeeyey, waxaynu la dagaalamaynaa waxaa weeye un ushii linu garaacay. Intaa wixii ka horreysayna awoodna mayna lahayn oo awoodda santarkaa iska lahaa iyo, laakiin iyaku maysan ahayn dad la leeyahay. Intaa laakiin wixii kadib waa dad lalahaa bay ahayd. Ilaa maantana waa sidii. Yakaa keenta, way soo doorataa, waxayna ku doorataa adhiga waa la didiyaa abaaraha. Markuu adhigu dido, maaragta baabuur ku yimaado, markuu dido neefafka ugu xunxun adhiga way kufaan. Etoobiya intay dadka disoon bay ka ugu xun qaadataa iyadu, kana alalahi dhacay oo kufay tirahdaa, markaasay meesha saartaa. Natiijada aad la kulmayso, natiijada aynu maanta ka hadlayna weeye. Bulshada aad dhisaysana waxay noqonaysaa bulsho Amxaar ah oo Amxaarka ku faanta oo diinta Kiristaanka iyo dadka waxa iyo kaniisadaha waddanka lagu fidinaya aan dhibaato u arkaynin, akhlaaqdii laga dilahayo, wiilal yaroo China group oo drugs la siinayo lagu soo saarhayo, oday aan dhaqan lahayn oo hadduu Ilaahay ku siiyo intii kolba ninkii lacag siiyo lacagti ka qaata ula ummadaadii oo la isku wadiro, qoys qoys loo qaybiyo oo wax isweydiinaya uusan jirin, oo qoysba qoys intuu dilo, hadduu Ilaahay kuu samagol yahay, maanta oo dhan Xasan oo Xuseen da lagu xabeebtahay aad ku jirayso, waxaasaad lagu samaynayaa. Hiya almasala waa natiijada marka aan cunayno. Inaad markay weydiiso Cabdi Ilaahay la soo daayo, qayb bay ka tahay.
Haddii aad caajisto, maskaxdii ku cuslaatay, cilmi iyo aqoon iyo casharkii xifdin weyday, carruur iyo ciroolaba meel loo cararo dadkii wada caashaqaan caawaba ku haya.
Waxaa dhammaan dadweynaha loogu bishaaraynayaa inuu jiro tababar online ah, waana siminaar ku saabsan dib u xoojinta awoodda maskaxeed iyo kordhinta xifdinta, adigoo ku qaybaya in ka yar 5 daqiiqo. Sidoo kale dib u soo hanashada wixii aad horay u xifdisay muddo 2 daqiiqo gudahood. Waana arrin takhasuskeedu yahay dardargelinta iyo labalaabidda xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo waxa la midka. Hadafka siminaarkan ayaa ah in laga gudbo caqabadaha hilmaamka, xifdinta, ku baraarugla'aanta, mahsanaanta, itaalyarida maskaxeed iyo yaraynta ku celcelinta, taasoo la damaanad qaadayo 100%. Waxaana tani qiraya dadkii hore ee ka qalinjebiyey tababarka. Tababarkan waa mid online ah, adigoo gurigaaga jooga ayaad ka qayb qaadan kartaa barta Zoom, meel walba oo dunida ka joogto, adigoo si toosa ula soconaya tababarka. Mawduucyada ku saabsan tababarkan waa akhrinta Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nabiga, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee, luuqadaha, manhaj waxbarasho iyo weliba xifdinta mutuunta iyo gabayada. Heerka tababarkan waa ilaa 12 level, 12 heer oo xifdinta kitaabka laga akhrinayo, 12 heer oo ah xifdinta dhegaysiga iyo 12 heer oo ah akhrinta degdega ah. Waxaa ka faa'iidaysan karo dadka ay dadooda u dhexayso 6 sano ilaa 85 sano, rag iyo dumar. Muddada la qaadanayo tababarkan waa 77 saacadood.
Isdiiwaangelintii way socotaa, haddaba ka faa'iidayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashadda ku xardhan ama booqo barta internetka ee www.caqliyaad.com.